Cabdiqaadir Jaamac Xasan oo ah wiil yaroo da'diisu tahay 16 jir ayaa kaalinta ugu sarraysa ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Rabadaan, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday masjid jaamaca magaalada Gabiiley. Tartankani Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa kasoo qayb galay arday ka kala socotay lixda degmo ee uu ka kooban yahay gobolkaasi Gabiiley, waxaana kaalinta ugu sarraysa ku guulaystay tartanka 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah Cabdiqaadir Jaamac Xasan oo ka socday madarasada Alaqsa magaalada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ardayga kaalinta ugu sarraysa ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah bisha Rabadaan ee gobolka Gabiley guddoonsiiyey abaalmarin gaadhi nuuciisu yahay basaska loo yaqaano Noohada, kaasi oo ay bixisay dowladda hoose ee degmada Gabiiley. Munaasibada lagu soo xidhayay tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo Khamiista 23-ka Mey 2019 ka qabsoontay masjid jaamaca magaalada Gabiley ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, culimaaudiinka magaalada iyo dadweynaha. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay inay mudan tahay in la dhiirageliyo ardayda xafiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ay tahay waajib ina saaran in la siiyo abaalmarin ardaydani oo kale.
Muddadii ay talada hayeen xisbi Kulmiye ee u kala dambeeyeen ayuunba horta Qur-aanka sidan loo xoojiyey. Waxaa jiri jirtay in musaabaqo loo sameeyo Dahabshiil bilaabay beri hore, khayr Allaha siiye, oo muddo soconaysay 20 ku dhow sannadood.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, oo isaguna dhinaciisa bogaadiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Aragtay xifdiga Qur-aanka in lagu tartamo marka leeyahay waa la mideeyey, waxaa loo jeedaa waxa weeye resourceka yaree la hayo in laga faa'iidaysto ayaa ugu muhiimsan. Marka taas aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabala, maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood u duceeyey islamarkaasina bogaadiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay tartankani.
Subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ayaamaha khayrka leh Ilaahay khayrkayna waafajiyo oo uu inaga dhigo kuwa naarta laga xoreeyo. Maanta waxaynu isugu nimi munaasibadii tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolka Gabiley oo lasoo gebagabaynayo.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.